Ugu dambeyn, hoosta ayaa laga xariiqay operation-ka ama howlgalka lagu qabanayo magaalada Baydhabo, waxaana ka qayb qaadanaya ciidamo dadka deegaanka ah oo la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guutooyinkiisa Gorgor oo ku hubaysan dabaabaadka culus ee dagaalka. Hubkii iyo zaanadii ciidanna waxaa loogu qeybiyey duleedka magaalada Buurhakaba, iyada oo la filayo in saacadaha soo aadan loo dhaqaaqo dhankaas iyo Baydhaba si Lafta Gareen tunka loogu soo dhago.
Away hanaadadaage.
Waxba dhowran maynee, allow dhagaxya soo daadi. Ninkii Lafta Gareen ahaa ugu dambeyn kaarkiisii u dambeeyey ayuu xoqday. Markii kaarkii qabiilka uu ka fashilmay, wuxuu si rasmi ah u hoosgalay Itoobiyaanka, isagoo saacadihii ugu dambeeyey jilbaha haystay saraakiisha Itoobiyaanka in ay kursiga ku hayaan. Lama hubo in ciidamada Itoobiya ay la dagaal la geli doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed, balse waxaan idiin xaqiijinayaa in xarumo muhiim ah ay xilligan gacanta ku dhigeen oo ah gudaha magaalada Baydhabo. Arrintani miyay soo dadejin doontaa in la ogaado damaca guracan ee ciidamada Itoobiyaanka ee gudaha Soomaaliya, taas oo la filaya inay keento in guud ahaanba ciidanka Itoobiya laga saaro dalkeena Soomaaliya? Haddaba arrinta Koonfur Galbeed waxa ay maraysaa halka Soomaalidu ay dhahdaa zirig zirig, marka laba awr markaasi ay isku dhiila dhaansadaan in markaasi ay dagaalamaan. Haddaba waxaynu sugi doonaa cidda coobaha la qarxin doono. Ma Lafta Gareen ayaa tunka lagu soo dhegi doonaa, mise ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa la soo jebin doonaa? Waynu eegi doonaa. Dad badan baa waxay leeyihiin waa wareey, Hawiyaa wuxuu ku duulay Baydhaba. Runtii waxaa ii caddaatay in beesha Hawiye ay yihiin beelaha ugu bisil siyaasadda Soomaaliya. Shalay 2021, Madaxweyne Farmaajo oo muddaxileedkiisii dhammaaday ayaa Oktoobar 2021 dhammaadkeedii Oktoobar wuxuu duulaan ku qaaday magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaad markhaati ka tihiin in halkaasi uu dagaal kula galay Ahlu Sunna. Bal in siyaasiyiinta Hawiye iyo dadka Hawiye ay dowladnimada diyaar u yihiin oo bisil yihiin. Mahad Salaad oo ahaa mucaaradkii ugu adkaa Madaxweyne Farmaajo ayaa la safnaa ciidamadii dowladda ee Guriceel dagaalka ku qaaday. Nimankii Ahlu Sunna oo ahaa wadaado muddo dheer difaaca deegaanka u taagnaa, abaal badanna gashaday gobolka Galgaduud, ammaanna ka dhigay, xataa waa la ixtiraami waaye. Maanaan arag Hawiye banaanbaxaya oo cabaadaya oo barooranaya oo ku haya waa wareey, nimankii culimmadayadii baa lagu duulay, baayey, Daarood baa lagu duulay. Weliba ciidamadii halkaasi ka dagaalamay ee Galgaduud ama Galmudug weerarka ku qaaday waxaa u badnaa Raxanweyn iyo Daarood ayaa u badnaa. Weliba waxaad xasuustaan in askar Raxanweyna ay Dhuusamareeb inta galeen ay tusbaxii xoruntii Inji ay si cad oo ka fog dhaqanka dowladnimada u dhaqmayeen oo ay lahaayeen tusbixii Sheekh Shaakir waa kaasa. Maana arkin shacabka Hawiyana dowladnimada ayay u hoggaansameen. Haddii shalay aad aaminsanaydeen in dagaalkii lagu qaaday Guriceel oo culimmadii deegaanka aan la ixtiraamin doorkoodii dagaalka muddada dheer ay kula jireen Shabaab oo suuqa dhexdooda lagu ihaanaystay oo aad u arkaysay dowladnimo, weliba Farmaajo oo mandatekii sii dhammaaday, maxay tahay sababta xilligan aad u barooranaysid oo aad kaar qabiil u huwinaysid duulaanka wadajirka ah ee ciidamada deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sida wadajirka u fulanayaan ee lagu soo qabanayo eedaysana Lafta Gareen oo muddo dhaaf ah, sharciyadiisiina ay dhammaatay, xilligaana hoos galay ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Baydhabo, gacantana aan ku hayn guud ahaanba deegaanadii Koonfur Galbeed? Waxaa halkaasi ka muuqata in Soomaalida kale ay laba wajiileynta siyaasadeed ama gardarro siyaasadeed ay yaqaanaan, halka beelaha Hawiyana ay yihiin dad bisil oo dowladnimada Soomaaliyeed markasta u hoggaansan. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheikh waa madaxweynihii qaranka, 50 casho u harsan, mandate buu haystaa. Isaga ayaa laga yaqaanaa sidii uu Lafta Gareen waddo cad u marsiin lahaa. Ma isaga ayaa laxda baktiga ah jiidan doona, mise Lafta Gareen ayaa jiidan doona oo tunka lasoo qaban doonaa? Bal qaybta hoose aragtidaada igula wadaag. Aad baan idin salaamaya.